Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladyaal ka dhawaada barnaamijka Amuro Siyaasadda. Wararka weyn barnaamijka jaran waliba kumdaha xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo liisidii luweriye oo la eeday in kulamada xaadiran. Xildhibaanadaasi waliba la faray in si dhaqsile kulamada golaha shacabka xaadiran. Haddaba hane waxaanasay barnaamijka sinkayna qodobada kalena sinhay waliba kumidaha weerar yaalla ka qaadi meelandhow Daljirka Dahsoon walina ahaaye weerar qaraxe dada ka dhamideena xildhibaano ambaareyna barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumidaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo waliba uusa eedan culus hanjeeyay xildhibaanada dowladda markaasaytii mucaaradayaan ee ku mucaaradayaan nidaamyadii iyo shaqooyinsha. Barnaamijka Yaasiin kahayna hanaanka dib u habeeyowka maaliyadda Soomaaliyana tuman jirsadii ra-iisul wasaare Barre arrintaasi ku daway. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale Yaasiin kahayna barnaamijka Amuro Siyaasadda miinfay. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka waa arrimaha maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ka eeday inuusa markaasaytii riyoodo islamarkaasna wali fadiska sheego. Waa siduusa hadalkan dhigay xildhibaanka weli lee wasiir intiisaas kiilimoodo keliya ma erkora canshuur noocan la dhiibe walina markaasaytu iska hadalaya arrimaha canshuurta ee wasaaradda maaliyadda casriyeyti. Waa ko Daahir Jeesow Arlaadi Media kula kulantay xarunta golaha shacabka. Saasaatow qaraxgii xalay markaasayti laku weerari muqaayad laka magacaabo Top Coffee on dhow eriyada Daljirka Daxsoon waa Dahsoon ee Muqdisho iyo Kadowhay waa ko Jeesow.
Horta marka ugu horeysa canshuur markii la kordhinayo waxaa la rabaa sharcigii baarlamaanka oo ansixiyayaa loo baahanya inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto iska riyoodo uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalayto weliba dhallinyarada u badnaa ee meesha cayaaraha ku fiirsanaya ee ku geeriyooday, Ilaahaygi subxaana watacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya ahalkoodii iyo intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay-adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaystaan. Waa ognahay wax lala dagaalamayo waa cadow, cadowgana waxaa waaye wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa baabuurka soo kaxaynaya waa wiil adoo kale ah oo ku yaqaano. Hadda kan baabuuraas buu watayba adinka xabsigiiyo dhexdiisiya waxaa la geliyey hub la geliyey. Marka waa annaga waa midabo badannahay, midabo badanaa jira. Yaa shabaabka kan aad taqaaniin oo shabaabka kaleex la leeyahay ma aha, midabo badanaa jira. Marka kaarar badanaa jira, kaararkaasaa la rabaa in la xaqiijiyo, xuuraanta la badiyo, ciidanka muxuu ahaay ammaanka sugaayo in muxuu ahaay dhinac walba ay ka eegaan ayaa loo baahan yahay. Waana Allaha u naxariis dadkii xal naga dhintay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, aan xaggiina uu soo aaday, waxay ahayd arrimaha canshuuraha la kordhiyo la sheegay. Horta marka ugu horeysa canshuur markii la kordhinayo waxaa la rabaa sharcigii baarlamaanka oo ansixiyayaa loo baahan yahay. Inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto iska riyoodo uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. Waxaa ka darano EV Pluska $100 reerkaada u dirsatay ayaa 95 reerka ay u tegay, shanna ay ka go'aysaa. Ayadana waa masiibo kale waay, masiibaan dhihi karaa taas. Waa fikir aad iyo aad u xun oo aanan laga fiirsanin oo runtii shaqsigii ku fikirin laga yaabo inuu xigmad badan ku fikirin. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay meesha mid ku jirto oo lagu xisaabtama canshuur kordhinta la samaynayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadka annagaa matalan mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharci ah Oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno. Waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahnayn, wixii culays ku ah iyo waxaan culays ku ahayn. Yaan laisku sarqijaamin, yaanan muxuu ahaay la isku xadgudbin. Xadgudub waaye intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Xaqiiqatan waa wax dhaba waaye arrintaas iyadaa, mana ogolin, mana ogolin, xildhibaanadaynana ma ogolaan doonaan. Waayo dadka aan matalno murugada qabata shalay iyo daraad iyo markii la yiri EV Plus lacag lagu korina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Banaadir keliya lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan. Inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala koreeyaan sax maa. Kan ka soo dega Boosaaso iyo kan Xamar ka soo dego isku mid maaha. Ganacsigii oo dhan, ganacsatadii dhulkan joogtay waxay u haajireen gobollada kale, sax ma aha. Marka annaga inaan nagula xadgudbin ayaan u baahannahay. Xildhibaanada waxaa loo doortaa oo deegaan xildhibaan loogu soo doortaana waa intaa. Aad u mahadsanta.
Wasiirka maaliyadda ma u yeer?
Barnaamijka muro siyaasadda la dareertana hanaanka Maaliyadda Soomaaliya 10 sano jirsaday reedin habeel kusuubi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre munaasabada rantalinka dabaal degaay yaa ka qayb galay, wasiirka maaliyaddana ka qayb galay. Hadal muhiim ay jeedi.
Haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconno, aynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan, kii ninkii qayilayay inooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu ay isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay. Waxay runtii wejigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dowladda sawir xun ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin dad mas'uuliyiina oo kaaga darana weliba dadka warbixintaa soo bandhigaya maalin walba email u dira, iyaga oo filaya inay ka xoogagaalsan yihiin wax la soo dhoodhoobay oo laysu geeyey oo aan sal iyo raad toona lahayn. Qof ka xogogaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteenna meesha inaga qalloocan iyo meesha inaga toosanba og, maalin walba been laysu geegeeyey u diraya, ayay runtii wejigabax weyn ku tahay. Waxaa kow ka ah raggaa nin xildhibaan sheegta oo Abiib la yidhaahdo, oo ceeb ku ah qaranka. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weynina dunida ka soo gelaysaa in country systemka si weyn loo isticmaalo, oo aan hadda bangiyada oo keliya aanay isticmaalin, bangiga adduunka iyo African Development Bank iyo hay'adda IMF ta ay tahay in donorskii kalena hadda ay ku soo dhiiradeen inay isticmaalaan. Hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya 30kii sane ee u dambeeyey wixii deeqa NGO-yaday marinayeen. Dadaal dheer oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dowladdu ay u gashay, waxaan ku guulaysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in lasoo mariyo miisaaniyadda khasnadda dowladda soo marto. Ninkaa odaygaan idiin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay'addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka lasoo mariyey markii koowaad in dowladdu ay ku takrifashay cuntay. Waxaanu og yahay dadaalka laga maray iyo dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto. Ku talagalkiisuna maaha inuu hufnaan ka shaqeeyo, waa inuu dhaawac qarannimo geysto. Maxaa loogu jawaabay? In emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay. Waxaa Loogu soo jawaabay in looga mahad celiyey inuu concern muujiyey, hase yeeshee inaan weli hay'addaasi aanay wax lacaga dowladda Soomaaliyeed weli u sii daynin inay jirto. Aad dalalka ugu sarreeyaynu ka mid nahay marka laga hadlayo qiimaha korontada ama tamartu. 40%, 41 senti ayaa average ahaan qiimaheedu taagan yahay. Maalgelinta hadda dowladdu qorshaysay marka la hirgeliyo sanadaha soo socda, waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno ugu yaraan ka nimaadno 41% oon ka dhigno 25%, oo ah runtii kor u kac aad u weyn. Waxa aan qorshaynaynaa, maalmo dhoweyd dadka qaar ka falcelinaya arrintan waxay dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareenadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka energy-ga runtii kolley madalo kale lagu faahfaahin doonaa ee mas'uulka ah miisaaniyaddaanay ku jirta.
Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan. Dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye. Marka waxay un ku tusinaysaa in ay dowladdii Soomaaliya ay taabo gashay, qaan gaadhay, oo ay joogto meel ay la falgeli karto hay'adaha caalamka iyo dunida. Taasaa keentay in layna aqbalo, taasaa keentay in la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, taasaa keentay in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado, taasaa keentay in la yidhaahdo suuqaqa waaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ee ugu soo biira, waad ka mid noqon kartaan.
Waayahay, guud ahaan weliba antaa ka afmarana barnaamijka muro siyaasadda wartaalka Arlaadi Minfay.